Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani kusoo gaaro markii kuugu horreysayna ay tahay channelka, subscribe iyo like taba nagu caawi. Aad baad mahadsantihiin. Maanta qodobkan ka hadlayno, saad thumbnailkaba kasoo aragteen, fanaanada weyn ee Najma Nashaad oo weliba kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan Isaaq, gaar ahaan Arab, oo weliba ay sheegatay in aanay natiijada kasoo baxda golaha baarlamaanka aanay marnaba suurtagal ahayn oonay marnaba u dulqaadan doonin waxyaabaha ay sameysay ee ama ay sameeyeen reerkoodu. Horta si gobonimo leh umay hadal, laakiin marka iyada loo eego caadif ahaan waa dumar, wixii allaale wixii ay doonto ayay ku hadlaysaa. Laakiin markaad caan tahay ee ay kugu xidhan yihiin intaasoo milyan oo reerkiina iyo reero kalaba ahba hadday doonaan ha ahaadaane, inaad mar walba waxaad ku hadlaysid ay ahaadaan waxyaabo la fahmi karayo oon dadka ama dadka aan dib u dhaawacayn ayaa fiican. Horta fanaanadan Najma Nashaad in badan ayay fanka kasoo muuqatay, in badan ayay fankeeda soo biloobeysay oo weliba ay kusoo jirtay muddooyin fara badan. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay arrimaheeda ama markay hees soo qaadaba looga falanqeyn jiray, looga hadli jiray. Waa gabadh maasha Allah Ilaahay qurux iyo maskax iyo caqliba siiyey. Laakiin dee horta kolley qodobkaa ka hadli mayna asturaadda iyada ay u taalla, hadday is asturayso iyo hadday isqaawinaysaba. Laakiin halka talaan sii lahaa horta waxa weeyaan is astur Najma Nashaaday. Taa markaan ka imaado, qodobkeena usoo gudagallo oo ahayd kicinta dadka. Horta aad baan uga xumay inaad adoo dal shisheeye ku maqan ama Yurub ku maqan inaad dadkaaga kicisid oo weliba aad dagaal u abuurtid. Ninka qabsaday iyo ninka la waayey xilka inuu qabsado iyo ninka u tartamayay inuu urur ahaan usoo baxaba, mid walba dalkiisii weeyaan, midna shisheeye maaha. Kii qabsadaaba waa Keniyu, kii qabsadaaba waa Keniyu, waayo mid walba dalkiina iyo dadkiinunbuu dhisayaa, midna ma xumeynayo. Mid allaalay mid xumeynaya oo jira ma jiro. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay oo haddaba arrinka ugu muhiimsan yahay, dadku sidee baa looga dhaadhicinayaa? Horta qasab weeyaan natiijada baarlamaanka marka laga yimaado ta maxkamadda ka soo baxda inay qasab u aqbalaan. Sababtoo Najma Nashaad marka laga yimaado, ninkii waxaanoo urura samaystay ee ururkan oo dhan samaystay ayaa afkiisa isagu ka caddeeyey oo sheegay inuu natiijada aqbali doono, inuu natiijada aqbali doono. Taasina waa isaga qasab bay ku tahay, siuu isaguba afkiisa ka sheegay dee. Sababtoo aniga qasab bay igu tabi wey, kani waa dalkaygii. Anugu haddaan shalay dhiig usoo daadiyeen mujaahid u ahay oo aan shalay dadkayga iyo dalkaygaba aan dhisayey, inaan maanta aan dib u burburiyo marnaba lagama yaabo. Waa heer ama heer qof istaago heerkii ugu wanaagsanaa weeyaan, hadal qof yidhahdana hadalkii ugu qiimaha badnaa. Laakiin dadkeenu dee ma wada fahansano, waa lagu kala duwan yahay marka la hadlayaba. Waayo waxaad arkaysaa dad badan oo fikirka Cabdilaahi Darawal kasoo horjeestada, waxaa jira dad badan oo fikirka Cabdilaahi Darawal ku raacsan. Qofka mar walba ildheeri wuxuu arkaa meel fog buu wax ka eega, waayo wuxuu ogyahay waxa uu sameynayo inay mar walba isaga saameynayso. Sababtoo dal shisheeye ku sameyn maayo, dalkiisa hooyo ku sameynayaa, meeshii ubadkiisa iyo aayihiisa dambe iyo mustaqbalkiisa iyo reerkiisa iyo tolkiisa oo dhan ay joogeen buu ku sameynaya. Waa uu sheegay xataa dad waxaa jiray habeennimadkii lagu dhawaaqay habeennimadkeedii inay dad shiitamayeen oo ay dhaawac askar badan gaarsiiyeen, laakiin isagu uu ka hadlay, anigu waxaa ma matala buuri, waxaa ma matalo, oo waxaasina waa wax markii horeba jirayba, waxaana in sharciga lagu qaado weeyaan. Horta isagu si karti leh oo mig iyo miisaanle ayuu hadlay. Dadka badankooduna dee ma wada sino, hadalka waa lagu kala duwan yahay marka la hadlayo. Nina wuxuu u hadlaa maxaa hadhay, nina wuxuu u hadlaa maxaa la yidhi. Markaa ninkani maxaa hadhay buu u hadlay ee umuu hadal maxaa la yidhi. Waayo maxaa la yidhi hadduu odhan lahaa ama uu odhan lahaa maxaa la yidhi, de wax buu falanqayn lahaa ama uu ka xanaaqi lahaa. Laakiin maxaa hadhay ayuu hadlay, si karti leh oo miisaanle ayuu hadlay, isagoo weliba ku salaynaya naftiisa iyo naf ahaanta reerkiisa iyo nafta mustaqbalka dadkiisa iyo dalkiisaba. Maanta hadduu madaxweynaha lahaa ama uu noqon lahaa uu u qalmaa, dee cidna uma diidana, laakiin isaga ayaa dee ku xidhanta. Inkastoo reerkiisu ay mar hore miisaan iyo magac ku lahaayeen dadka dhexdooda, maantana ay ku leeyihiin reerkooda kasokow. Shalay ayaa ahayd markii reerkooda laga codsanayey.
In ay qaataan xusbiga Wadani halka uu Xirsi ku jiraa shalay laga rabay iyaga, laakiin iyagaa diiday oo qabsan waayey xusbiga Wadani oo xusbiga Wadani wadan waayey. Halka maanta xusbiga Wadani ay wadan waayeen xusbi ay la soo bax, xataa xusbigaas umuu baahnayn lacag lagu fangareynayo oo weliba lagu soo baxayo, umuu baahnayn dad u codeynaya, umuu baahnayn dad magaranaysa ololeynaya. Keliya hata wuxuu u baahnaa un in xusbiga lugaha loo sii wado oo xusbiga la dhaqaajiyo. Halkuu Cirro ku wareejinaya maalintaas ahayd, maantana way garan waayeen inay maanta dib u buuqbuuqaan. Horta aad baan uga xumay Najma Nashaad iyo kuwo yaryar oo tiktokeraa waxaan leeyahay, oo weliba dee fikirkooda iyo maankooda maskaxdooda aada u gaabantay, laakiin caqli ahaan marka loo eego waxay ku hadlayeen aanu ahayn waxyaabo dadka ka dhacdhacaya. Mar walba waa inaad ahaataan kuwo dalkiina iyo dadkiinaba aad anfacdaan, ee ha noqonina kuwo dalkiina iyo dadkiina cadow ku noqda. Taasaa idinkaga imanaya. Horta niyo labada nin ayaa aada u aflagaadeynayay 24kii saacadood dambeeyey gabadh la yidhaha magaceeda Asma, oo weliba ama Xafsa sida la yidhaaho. Gabadhaas ayay aflagaado fara badan geysteen, iyagoo weliba dhaqankoodu aan aad uga nacay waxyaabaha ku hadlayaan, waxyaaba nin raga ku hadla oo weliba uu meel la soo istaago kumay hadal. Marka lagu leeyahay noocan oo kalea rag ku jira ama noocan oo kalea rag noqonaya, wallahi waa waxyaabahan aadka ugu qoslo. Maxay Soomaalidu ku mahmaayi jirtay? Nin casi, nin cas gabadhaada ka ilaali ama naftaada ka ilaali. Macnihi nin cas faa'iido ma laha mar walba. Waa noocan oo kale ayaa rag cascas shafta ka dilaya, balladaawo hadalkii ku dhaqmaya.
Aniga inaan arkay hambadaada inaan cuno kafee baad hadaayo ku dhahay ii qaad. Hadda dadka 1000 qof bayna daawanaya, sax?
Sax.
Markhaati baa ka hayday Somaago. Kafaygii uu soo qaatay haaf markuu ka cabay uu ii soo dhiibay, waxa ku dhina maxaa mahambadaadaan cabayaa? Maxaad igu jawaabtay? Diyaar qudha hereer ka jawaab. Weligii baad hambadeeda cabbi jirtay, soo Anna waan ogolay hambadeeda inaan cabo, diyaar waaye.
Aad iyo aad. Anigana. Adigu qofkaad hambadiisa cuntay oo qofaad isgaranaysiinoo oo isla ceeshteenoo Ilmaadeera tihiinoo, maxaan ku dhaha, aniga maba garanaybo, ma fahamta?
Oo inaad arkaayo. Ma garanaysid. Okay, way dadka su'aalayna weydiinayaan, xadiis nagama rabaan. Guys, su'aal haddaad u qabtaan ninkaas, horta mid baa idin sheegayaa: annaga gabadh inaan ka hadalno meesha uma fadhiisan.
Waana walaasheen.
Waana Walaasheen.
qoftaas. Aad iyo aad.
Eeg, ninkan egiskiisii bay ahayd, anna egisteedii bay ahayd, labadeedaba sharaf baan u haynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkastoo lagu soo kala horreeyey.
Aad iyo aad.
Soo maaha in Xafsa sharaf iyo karaama agteeda ka leedahay, Duguudi sharaf iyo karaama agteeda ka leeyihiin.
Marka dadka naga maqan oo aad meesha kusoo qoraysiin, iska daya, xan bayna igu tayaa.
Laakiin tap screenka inoo garaaca, tap screenka 50kii uu lama gaadhsiin ba, waxba sheegi mayno, iska aamusaynaa. Hamba kale aan cabbi, koob kale ii dalab, walaa ii dalab ilaa.
50-ku waxaa ka dhiman 22, 20,000 oo shaashad.
May share macal ma dhahayaan, macal share ma dhahayaan.
Macal sheerta.